Albaabka labaad laga soo galo. Inanka halkaa inankaasi uu ka soo socdo ama qabcaddaas waa qabcad kale oo albaab yar baa iyadana ka baxa. Waa ka kaasina ka soo galay albaab yaroo dhinac luuq ah oo meel yaroo dhinacaa u laaban albaab ah baa iyadana ka soo baxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaad magacaaga ii sheegto.
Magacaygu waa Fatxi Maxamed Cabdi.
Ma waxaad tahay dhalinyarta ku ciyaarta garoonkan Stadium Hargeysa?
Haa, si wanaagsan baan weliba ahoo waxaan ka tirsanay kooxda Shaagi.
Kooxda Shaali, waayahay. Ma jeceshahay in garoonka lagu dhiso oo isagoo qurux badan aad ku ciyaarto?
Haa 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 haa, 100% naloo dhiso waan jecelay. Nin waliba wax loo qabto u jecel yahay, maxaa yeelay adduunka oo dhan baa iska wada baahan.
Waayo kooxdiinu waan gartay, aad baa mahadsan tahay. Kooxdiinu imse kooxood oo kale ayaa jira oo ku ciyaara garoonka
Ilaa 10 kooxood oo kale
oo galabtii galab walba ku ciyaara?
Galab walba ku ciyaarayo.
Waqti xaadirkan maxaa qabanayseen?
Waqti qaadirkan waxaa noo socdaa alamito trading.
Waa almiteynayseen.
Haa,
Waan gartay. Ma jeceshahay in koob lagu dhigo oo kooxo kale kooxdiin iyo kooxahaas ku aragtaan?
isku aragtaan. Haa, aad iyo aad baan u jeclay, maxaa yeelay koobku waa naadiga ficilkiisa.
Waan gartay. Magacaaga adigu ii sheeg walaal.
Aniga magacaygu waa Sakariye Bedri Axmed.
Sakariye, ma waxaad tahay dhammaan waxaan ka maqlayay dadka oo dhan ama intan gruupkan ciyaaraysa inaad kabtan tahay?
Waxaan ahay kabtanka kooxda Shaagi.
Shaagi, waan gartay. Sakariye, waxaad yara sheegtaa baahiyaha uu garoonku qabo bal ayaan doonayaa inaad noo yara sheegto.
Baahidu garoonku qabo, horta garoonku ma laha wax daryeela.
Waayahay, iyo kale?
Baahida garoonku qabaa waxaa ka mid ah daryeel la'aan garoonka horta haysata.
Haye,
Waayo sababtoo ah garoonku ma laha ilaaliyayaal u khaasa oo ilaaliya.
waa qodob.
Sababtoo ah garoonku midda kale shabagyadiisii iyo daryeelkiisii guud ahaaneed ma haysto imanka haatan.
Ah, waa
Waxaa lagu xidhay siligyo berdhawato loo sameeyey ciyaaray gobollada, siligyadiina waxaa jarjaray carruurta garoonka markasta iska dhex taagan. Taasina waxaa kooskaraysay waxa weeyaan waa sababtoo ah garoonku ma xidhno had iyo jeer ilaaliyayaal khaasana malesaan hore kugu sheegay. Markaa garoonku baahidiisa koowaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan inuu yeesho ilaaliyayaal u khaasa oo markasta u heegana si ay garoonka u ilaalin lahaayeen.
waa gartay.
Midda kale garoonku waxa uu u baahan yahay in laga qabto, waayo wuxuu imanka yeeshay garan waayo iyo dhir ka daba baxay oo ka buuxsamay garoonkii.
Waan gartay.
Garoonku waxa uu yeeshay dhir aad iyo aad u xun, taasoo waxyeello u geysanaysa kubadaha lagu ciyaarayo garoonka. Maxaa yeelay garoonku waxa uu noqday ay oo kale ayuu iminka noqday, mana haysto baahidii gaar ahaaneed ee loogu ilaalinayay garoonka, sida in laga waxwaxeeyo dhagaxaanta garoonka.
Waan gartay.
Hadda iminka garoonku waxa uu leeyahay waxaa ka muuqda dhagaxaan aad iyo aad u badan, dhagaxaantaasi oo daryeel la'aan ayaa ka muuqata, waayo garoonku ma laha dhagaxaan, waxa uu leeyahay dhagaxaan garoonku, taasi oo ciyaaryahankana wax yeelaysa marka uu ciyaarayo. Garoonku marka kale waxa uu leeyahay waxa lagu beri dhawato waxaa loo sameeyey qoraallo tiina dayactirtoorkii aad iyo aad way u fiicnaayeen, laakiinse iminka hadda way caddaadeen. Taasna waxaa la doonayaa in laga bedelo garoonku dhismihiisa, in la hagaajiyo tarabuunada, waayo tarabuunku wuu jajabay. Taasna waxaa kooskareeyey ciyaalada ku ciyaaraya had iyo jeer mar kasta. Garoonku waxa uu leeyahay qololo labisaadeed oo halkaa ku yaallay, kuwa laftoodu iyaguna daryeel ma haystaan, waayo waxaa ka buuxsamay xashiish iyo saxarooyinka ciyaalka. Markaa waxaa loo baahay midda kale garoonku wuxuu lahaa kuraasi, laba kuraasi oo ay ku fadhiistaan bedelada inamada ciyaaraya kubadda cagta ee beddelka.
Adigu baahidiisu aad
Baahidiisu wallaahi aad iyo aad ayay u badan tahay. Tarabuunada meeshaa ka muuqda kuraasidoodii aad iyo aad baa loo jijibiyey sida ka muuqata. Markaa garoonku waxaa u baahan yahay in loo qabto waxyaalo aad iyo aad u baahan. Waxaa kaloo loo baahan yahay garoonka in lagu sameeyo modern grass wax la dhaha oo caalamka ka jira. Modern grass waa la wada garanayaa oo waa doogga ku wada beeran caalamka, maahana doogga sida qaali u baaxa, waayo waa doog ay shirkada ku qaataan hanti wadaag oo ay shirkada ka shaqeeyaan. Markaa garoonku aad iyo aad wuxuu ugu baahan yahay modern grasska. Midda kale garoonku waxaad arkaysaa gidaaradiisa in iyaguna laga hagaajiyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa ka muuqata halkaad aad arkayso, halkaa waxaa ka muuqata burbur uu garoonku ku yeeshay.
Midda kale, garoonku halkaa wuxuu ku lahaa suuli. Suuligiisa oo imaka kamaradu hayse waxaad aragtaa inuu baabaa yahay oo laba jaajuur oo meesha dul saaran, taasi oo ay ciyaalka yaryar garoonka uga soo dhacaan. Marka waxaan ku soo gebagabayn lahaa oon doonayaa inaan kaga baxo, garoonku waxa u baahan yahay ilaaliyaal khaasa oo u heegana mar kasta. Marka waxaan odhan lahaa dowladda iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, waxaan idinka codsannaa in garoonka wax laga qabto si weyn, waayo sababtoo ah garoonku waxaa loo baahan yahay mar kasta oon ku celcelinaya ilaaliyaal u khaasa. Marka
Shacabka u garaaca.
aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland. Intaasna waan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaab dhinacan kalena waxa weeye waa qaybtii kale ee dhalinyarta ciyaartooygu ay ku labisan jireen ama ay kooxuhu kala lahaayeen. Halkan iyada laftigeedu waa sidayn soo sheegnay, dhammaan qolalka oo dhan caafimaad darre aad u weyn ayaa ka jirta. Kaasna waad aragtaa, waa la mid isaguna, waa meelaha ugu badan ee caafimaad darradu ka jirto. Waa waddadii la marayay halkani, waxaana noqotay meel wada xashiish iyo saxaro midhana ayay noqotay. Marka sidaas ayaa u dambeysay Stadium Hargeysa.